Annaga ka guddi OC ahaan amba guddiga la socodka dib u eegista dastuurka, sidaa ogeydeen, waxaanu baarlamaanka geynay sanadkan horaantiisii afartii chapter ee aanu la tashiyadooda iyo u dhammaystirnay dhammaan wixii ay ku aadi lahaayeen baarlamaan, oo nasiib wanaag 30-kii Maarso lagu ansixiyey cod aqlabiyada. Markay hawshaasi naga dhacday, waxaanu tallaabadii labaad qaadnay inaanu qeybta ku xigta aanu sidii uu hanaanku ahaan jiray ugu gudbino guddiga madaxa bannaan, oo ay tahay inuu isagu wixii farsamo iyo qorid iyo draftina uu ku sameeyo. Guddiga madaxa bannaan marka uu sameynayo qoridda ama uu develop garaynayo cutubada dastuurka, waxaa lagama maarmaana inuu la tashado dhammaan darafyada ay khusayso in lagala tashado, hadday tahay bulshaweynta Soomaaliyeed, hadday tahay culimaudiinka, hadday tahay dhalinyarada, qof walba la siiyo fursad uu taladiisa ku dhiibto amba aragtidiisa ku gudbiyo. Tani waxay barbilow u tahay markaa shanta chapter ee chapterka shanaad ilaa sagaalaad in la tashiyadoodii aan maanta gudagallo, oo intaynan maanta joogtaa aynu nasiib u heshaan inay aragtidiina ku biirisaan. Marka siday guddiga madaxa bannaan soo develop gareeyeen ama idin hor keeneen, waxaa lagu bilaabay su-aalo, qof walba inuu aragtidiisa ku gudbiyo sida ay la tahay. Qofba waxbay la tahay. Sida marka la marayo cutubka baarlamaanka oo kale amba cutubka lixaad, dad baa qaba in baarlamaanka iyo golaha fulinta ee mar walba isku dhex milan ay kala madax bannaanaadaan, oo qofku hadduu xil wasiir qabto oo uu bannayn karo xubinnimada baarlamaanka. Dad badan oo Soomaaliyeed baa qaba. Su-aalaha maanta idin hor yaallana waa ka mid: siday idinla tahay idinkama inuu qofku xilkii xildhibaanamadana sii hayn karo, kii wasiirkana uu hayn karo, mise inuu markaa xilkaa cusub ee loo magacaabay uu ku ekaado xilkii hore uu hayay banneeyo? Iyo su-aalo kaloo badan oo sidaasi la mid ah ay tahay oo ay magaranaysaa idinkana barbilow idin tahayna taladiina ku dhiibataan. Marka halkan waxaanu ku bilaabi doonaa maanta inaanu la tashano hay-adaha dowladda, waxaa ku xigi doona culimaa udiinka, waxaa ku xigi doona dhalinyarada, waxaa kaloo lala tashanaya oday dhaqameedka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee bulshada rayidka. Dabadeedna waxaa lagu aadi doonaa gobollada. Markaanu inta dadaalka yaga ah ku gaadhno inaanu qof walba sidaan foolka fool oo la fadhiisano, waxaanaan kaloo dadaalka iyaga u yareysanayn qofkii aan fursaddan helin, sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, inay aragtidooda kusoo gudbin karaan hab online ah oo diyaarsan oo laga qabanayo aragtiyaanu halkan ku ururinayno mid lamid a qaab online lagu qabanayo, qofku aragtidiisa kii aan fursad u helin meelaha yimaada uu ku dhiiban karo. Markay tan ka tagtona, sidii caadiga ahayd markaa toos waxay u aadaysaa baarlamaanka. Marka waxaan noo rajeynayaa barbilo wanaagsan in la tashiyadii sida ay noogu bilowdeen oo aanu qof walba sidii aanu ku gaari karno dadaalkayaga aanu ku gaarno oo kula tashano, si ay qofba sida ay la tahay. Waxaa laga yaabaa markaad guddi ku shaqaynaysaan dad kooban baa tihiin, laakiin markaa dad badan aragtiyaa lala wadaago, midaan weligaa kugu soo dhicinba inuu qof intuu microphoneka qabsado, sidii doorkii hore markaan after chapter ka shaqaynayay oo kale, qof baa istaagaya, aragti aan taadaba ku jirin buu soo bandhigayaa oo ka micno weyn, ka dhumuc weyn sidii aad u fakeraysa. Marka waa lagama maarmaan amba lafdhabar ayay u tahay in dadka mar walba ay badidoodu ay magaranaysaa intoo meel isugu keeno, marka aragtiyadooda la weeleeyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan inoo rajeynayaa barbilo wanaagsan. Annagana insha Allahu tacaala waxaanu ku rajo weynahay in wixii aanu idinka ururino la weeleeyo, ku kor joogteyno sidii ay shaqadayadu ahayd guddiga madaxa bannaani inay aragtiyaha qabtaan oo analyse gareeyaan oo weeleeyaan oo kabacdina ay ku soo daraan draftiga ay noo soo gudbin doonaan insha Allahu tacala. Waa mahadsantihiin.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka.
Mastercard-ka MyBanki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. MyBank Mastercard.